Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya: magaalada Muqdisho si weyn ayaa looga qaylinayaa adeega EVC-ga iyo sidoo kale shirkaddii ka shaqaynaysay ee Hormuud oo albaabada la isugu dhuftay. Dad badan ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay tubnaayeen afaafka hore ee xarumaha shirkadda Hormuud oo gebi ahaanba aan shaqaynayn. Dadkii adeegyada u baahnaa sarifka lacagaha iyo sidoo kale lacagta danabaysan ee EVC-ga loo yaqaano ayaana xarumihii gebi ahaanba ay shaqogab ka noqdeen, iyadoo oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay albaabada isugu dhufatay. Haddaba maxaa ka jira warka eedda ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ku eedeysay shirkadda Hormuud oo la xiriira in shaqaalaheeda qaybto ay gacansaar rasmiya la leeyihiin dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale sababta keentay in albaabada la isugu dhufto xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ku dhawaaqday in ay dagaal aan waxba la isku reeban la gelayso dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda waa dowladda Itoobiya, waxaana mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqday bulshaweynta Soomaaliyeed, si gaar ah dhalinyaradu, in ay ku talagalaan isuna diyaariyaan in ay si rasmi ah u qaataan go'aan dagaal ayna u diyaargaroobaan. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Marka horese waxa aan ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba hakad galay saacado kooban adeega lacagaha danabaysan ee EVC Pluska, kadib markii shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo lacagahan inta badan si weyn usoo sarrifi jirtay ay albaabada la isugu dhuftay dhammaanba xarumihii waaweynaa ee muhiimka ahaa. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay la arkay dad inta badan ka ganacsada adeegyo kala duwan oo u badan ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha oo hordhooban xarunta shirkadda ee suuqa Bakaaraha. Sidoo kale xarunta weyn ee Treybiano ayaa dad badan ay hordhoobnaayeen, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay shirkadda Hormuud albaabada isugu dhuftay. Dhowrka xarumood ee shirkadda Hormuud ee albaabada la isugu dhuftay ayaa waxaa ka howlgelayay shaqaale kala duwan oo shirkaddan ka tirsan. Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa galay xarumahan, su'aale ayaa la weydiiyey, waxaana la xiray qeyb ka mid ah shaqaalihii shirkadda. Shirkadda Hormuud ayaa waxaa laga xiray ilaa shan shaqaale ah, iyadoo saddex ka mid a laga xiray, sida shirkaddu ay sheegtay, xarunteeda suuqa Bakaaraha oo ah xarunta ugu adeega weyn ee magaalada Muqdisho, halka xarunta iyana loo arko inay ka mid tahay xarumaha waaweyn ee shirkadda Hormuud ee Treybiano laga xiray laba ka mid a shaqaalihii. Dhammaan shanta xubnood oo la xiray ayaa waxay ahaayeen xubno maamula qaybo kala duwan oo shirkadda Hormuud ka tirsan, islamarkaana waxay ka shaqaynayeen sida ugu habboon ee loo meelmarin karo marka la fiiriyo howlaha iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka horyaala. Hay-adda NISA waxay sheegtay in ay muddaba si weyn usoo gaaraysay cabashada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, waxaana labada dhinac, waa Hormuud iyo NISA, ay isweydaarsadeen eedo kala duwan oo midba kan kale ku eedeynaya mashaqada ka dhacday Muqdisho iyo sidoo kale qaabka loo xiray shirkadda isgaarsiinta ah ee Hormuud. Shirkadda ayaa waxaa loo arkaa in si weyn ugu tiirsan yahay ganacsiga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana sidoo kale shirkadda ugu weyn ee adeegyada kala duwan bixisa. Adeegyada danabaysan iyo lacagaha danabaysan ayaana shirkaddan si rasmi ah u bixisaa, iyadoo taasi ay ka dhigayso in ay shirkadani tahay mid aan adeegyadeeda indhaha laga qarsan karin. War qoraala oo shirkaddu ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay gudaha shirkadda si bilaa fasaxa usoo galeen ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamada markii ay soo galeen xarunta shirkadda waxa ay durbo bilaabeen handadaad iyo cagajuglayn shaqaalaha ah, sida Hormuud ay ku eedeysay. Waxay sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay sheegtay in shaqaalahan markii ay si rasmiya u soo galeen xarunta Hormuud ee Bakaaraha ay dalbadeen xogta dad kala duwan oo ka mid a macaamiisha adeegsata adeegyada kala duwan ee Hormuud, waxayna dalbanayeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqooda EVC Pluska iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda akoontooyin kala duwan. Balse maamulka shirkadda Hormuud war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen in arrintaas aysan iyaga dhankooda waxba ka gelin, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la eego xogaha muwaadiniinta inta badan isticmaasha ee macaamiisha. Hormuud iyadoo adeegsanaysa islamarkaana daliilsanaysa.
Sharciyada kala duwan ee NISA iyo sidoo kale sharciyada kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo marka la eego hay-addan nabad sugidda ayaa ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn in ay qaadato go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana waxay la kulmaysaa eedo xoog leh oo la xiriira dhaca xoolaha dadweynaha iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta oo markan qaybo ay soo dhaweysanayaan, kuwana ay albaabada isugu laabayaan. Waxaana arrintan ay shirkadda Hormuud sheegtay in aan loo dulqaadan doonin, ayna noqonayso mid si walba u saameynaysa dhankaas iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Hormuud ayaa eedahan culculus jeedisay, balse hay-adda NISA waxay bixisay jawaab la yaab ku noqotay bulshada markii la akhristay warqadda NISA ka soo baxday. Warqadda oo si gaar ah loo soo naqshadeeyey muujinaysana sida hay-adda nabad sugiddu ay jawaabta adag u bixinayso, waxay sheegtay in aysan marnaba iyagu weerarin xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, balse taas beddelkeeda waxay sheegtay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidduba in shirkadda Hormuud oo waayihii lasoo dhaafay la kulmaysay weeraro kala duwan ay si rasmiya u sheegtay ugana dalbatay hay-adda nabad sugidda in xaaladooda si hoose loo eego, islamarkaana meesha laga saaro dhibaatooyin dhanka amniga ah oo ay la kulmayaan. NISA waxay sheegtay 26-kii bishiina dhaaftay ee December ee sanadkii tegay 2023 in codsigaas uu hay-adda yimid, wixii ka dambeeyena hay-addu ay waday baaritaano kala duwan. Waxay hay'addu sheegtay inay heshay xubno ka tirsan shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud inay la shaqeeyaan dhinacyada weerarada wada, waxayna rabtay in xogtooda la baaro, balse shirkadda Hormuud mas-uuliyiintooda ayaa ay sheegtay hay-addu inay diideen in xubnahan xogtooda la baaro. Taasna waxa ay noqotay mid ka hor imaanaysa dhammaanba shuruucda kala duwan ee hay-adda, sida NISA ay ku doodayso. Sidaas awgeed NISA waxay sheegtay inay qaadatay go'aan ah fulinta awaamirta hay-adda iyo waajibaadkeeda oo dhigaya in albaabada la isugu dhufto xaruntan marba haddii ay ku xadgudbayso shuruucda kala duwan ee hay-adaha isgaarsiinta dalka iyo sidoo kale shuruucda gaarka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay si rasmiya markan mar kale ugu dhawaaqday inay isu diyaarinayso dagaalka dhan ah Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxa ay wadaa go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la yaabka noqday, iyada oo tani ay si weyn uga dhigayso in dowladda Soomaaliya markii horeba ay la'ayd wax dagaal usoo bandhigta. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ay markan Soomaalidu midowday, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal jihooyin kala duwan ah oo ay la galaan maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada dhinacyadan oo ka dhigaya in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay dagaalka Itoobiya iyo ka hortageeda u diyaarsan yihiin. Xitaa iska badaah dadka ku sugan 18-kii gobol ee Soomaaliya, dadka ku sugan gobolka Soomaali Galbeed ee lagu magac daray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u diyaarsan dagaalka. Yagoori TV wararka idinkugu talagalina waa intaasi, nabadgelyo.